Waxaan u maleynayaa dee inaan gebagabaynayo. Laba fikradood unbaa meesha yaallo oo midna ay odhanayso waar xeerkan wuu inagu raagayo, 8 bilood baynu haynay, waana xeer loo baahan yahay dee inuu shaqeeyo oo dhaqan galo oo dee xukuumaddii u baahan tahay. Fikradina odhanayso dee khaladaad baa ku jira, aynu saaxno. Anigu waxaan raajaxayaa oo aan xoojinayaa inaynu xeerkan aynu sii dayno, maadaama aynu in badan haynay, wixii laga qaban karayay laga qabtay. De haddii marba aynu haddana kow ka soo bilowno, waa waxba ka biri maayona, hadhowna qaar kalunbaa soo baxaya khaladaad kale. Anigu waxaan odhan lahaa inta aynu haynaaba ma xume, imikee la saxaye. Waxaan raajaxayaa in la sii daayo. Weliba guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaa in cod la geliyo guddoomiye, mar haddii doodii dee ay dhammaatay, in cod la geliyo oo xeerkaasi maanta aanu inagu dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.